Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka maleeshiyada ah ee maanta ku qalinjibinaya xerada tababarka ee Birqod. Waxaan leeyahay waanu ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galno xafladdan qalinjibinta ah. Dhab ahaan waxay muujinaysaa ummad ahaan in ay jirto isku tashi iyo fikir iyo midnimo keentay in loo jihaysto sugidda amniga iyo horumarinta deegaankeenna. Dadaaladani, madaxweyne, waxay ka mid yihiin dadaaladii lagu dhisayey hay-adaha amniga. Ciidankan maleeshiyadana waa ciidan la odhan karo wuxuu aasaas u ahaa hay-adihii kala duwanaa. Ciidanka xooga gaarka ah asalkiisii wuxuu ka soo unkamay ciidankan maleeshiyada ah oo dhab ahaan duruufo adag ku shaqayn jiray. Marka ciidankan saasaa loo odhan karaa waa aasaaskii hay-adaha nabadgelyada. Waxaa kaloo la odhan karaa waa aasaaska nabadgelyada maadaama ay kaalintii booliiska qaadanayeen oo magaalooyin badan iyo miyiba ay ka shaqaynayeen iyagoo garab istaagan booliiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay la howlgalaan ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sababahaas ayaa keenaya in la yidhaahdo waa aasaaskii hay-adaha nabadgelyada. Waanu ku faraxsannahay in maanta xeradan la isugu keenay qayb ka mid a ciidamada maleeshiyaadka, taasoo saamaxday keliya inay tababar qaataan meehe in ay isbartaan oo 11kii goolba ay ciidamo ka yimid arkaan ciidamada kale ee maleeshiyaadka ah, hogaamintoodu isbartaan, ka wada tababar midaysanna wada qaataan, isku dhar ay qabaan maanta oo dharkii loo keenay dareyskii maleeshiyada, hubkoodii inta badan uu dhammaystiran yahay, inta kalena la dhammaystirayo. Waxaan ku faraxsannahay in maanta ciidanka maleeshiyadu uu yahay ciidan lagu xisaabtami karo oo sugi kara amniga deegaankeenna gudaha iyo xuduudahaba. Mudane madaxweyne, waxaan kalsooni ku qabnaa ciidankani in uu soo kordhin doono cudud ciidan oo meelo hadda ka hor culays ay ka jireen oo gudaha ah oo xuduudaha ah oo deegaanka gudihiisa ah in uu wax ka qaban doono. Waxaan jeclaan lahaa in la ogaado dadaaladan la wado ee lagu dhisay hay-adaha amnigu oo ujeeddadooda ay tahay sugidda amniga gudaheenna iyo xuduudaheenna oo mas-uuliyad dastuureed naga saaran tahay in la wadi doono. Waxyaabaha dadka aan ku faraxsanayn in hay-adaha amni la dhiso ay sheegayaanna ayna ciidankan saameyneynin, oo ciidankan uu yahay ciidan dowladda deegaanka Soomaalidu si buuxda ugu xisaabtami karto in uu sugo amniga. Waxaan jeclaan lahaa in aan hoosta ka xariiqo in ciidankan oo duruufo adag kusoo shaqeeyey daryeelkiisa lagu jiro, oo shaqadani ay tahay shaqadii u horreysay oo ay ku xigi doonaan shaqooyin badan oo wax laga qaban doono daryeelkooda iyo ilaalintooda. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo adiga iyo xukuumadda oo nala garab taagnaa wixii aan u baahnayn si aan dib u dhisno hay-adaha amniga, hadday noqoto dhaqaale fara badan, hadday noqoto agabkii ciidamadan lagu taageeri lahaa oo dharku u horeeyo oo gaadiidku uu ku xigo oo qalab badan oo ciidan uu baahan yahay ay ka mid yihiin.
Waan ku faraxsannahay inaan qeyb ka noqono ama goobjoog ka ahaana qalinjibinta dufcaddii koowaad ee ciidanka maleeshiyada deegaanka, oo sida horey loo sheegay markii ugu horreysay taariikhda deegaanka in maleeshiyada deegaanka lasoo ururiyo, tababar kala duwanna la siiyo, lagana dhiga ciidan deegaan oo ay ka baxaan ciidan tuulo ama degmo ama reer. Xukuumadda uu ugu horreeyay madaxweynaha waxaa ka go-an in ahmiyad gaar la siiya hay-adaha nabadgelyada. Isbeddelkii kadib, hadday tahay ciidanka xoogga gaarka ah, booliska caadiga ah iyo maanta goobjoog unahay ciidanka maleeshiyada deegaanka, wax badan baa tiradooda iyo tayadooda laga bada qabtay. Mustaqbalkan waxaan ku rajo weynahay inay ciidanka maleeshiyada iyo ciidamada kale ee hay-adaha amnigaba ay sidan si ka fiican ay dhahaan doonaan. Waxaan ciidanka maleeshiyada maanta ka codsanaya inay noqdaan laga bilaabo qalinjibinta maanta ciidan deegaan.
Oo dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida ciidankiisa ah, una howlgala shacabka guud ee deegaanka Soomaalida, oo aan ka baxno maskaxdii ama fikirka ahaa tuuladii ama degmadii aan ka soo jeeday un baan ka soo jeedaay, ma yihi ciidan. Laakiin maanta waxaa tihin ciidan deegaanka Soomaalida. Waxaa shacabka Soomaalida deegaanka u baahan yihiin amni iyo nabadgelyo. Xukuumaddana waxay muhiimad gaara siinaysaa in shacabka Soomaalida, iyadoo la ilaaliya xorriyaddooda iyo xasiloonida deegaanka, inaad qeybtiina ka qaadataan tababarada qaateen ee sharciga. Ciidanka maleeshiyada wuxuu u hoggaansan yahay dastuurka deegaanka iyo dastuurka dowladda dimuqraadiga federaalka Etoobiya. Kaa unbaa hagaya, ma ahan ciidan gaar ay u leedahay xisbi gaar ah, cid gaar ama koox gaar ah. Waa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana saldhig u ah oo ay u hoggaansan yihiin damiirkooda iyo dastuurka deegaanka iyo kan federaalka. Waxaadna u adeegeysaan shacabkiini, hooyooyinkiin, aabayaashiin, walaaladiin. Waxaa loo baahayay shacabkeenna iyagoo loo tixgelinayo xorriyaddooda shaksiga in haddana waxyaabaha khalkhalka amniga keenaya aad ka hortagtaan idinkoo sharciga u maraya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambali, hambali, waan ku faraxsannahay. Waxaan hal mar idinka codsaad gacanta u taagtaan inaad tihiin ciidanka deegaanka Soomaalida, aadan ahayn ciidan degme heblaaye ama gobol, aad tihiin ciidanka deegaanka Soomaalida.